Ay hogaaminayso wasiiradda haweenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye, oo shir caalamiya uga qayb galay magaalada New York, ayaa waxaa kulan soo dhaweyna loogu sameeyey gobolka Minnesota oo ay gaareen iyada iyo wafdigeeda. Waxaa goobtaasi warkan inooga soo diray wariyaheena Sayid Siciid Saalax.
Wafdi ballaaran oo ay hogaaminaysay wasiirka haweenka ee dowladda Soomaaliya, Marwo Khadiijo Diiriye, ayaa booqasho ku joogay dalkan Maraykanka dhowaanahan, iyagoo uga qaybgalayay shir ay lahaayeen ururada haweenka adduunka oo ka dhacayay magaalada New York ee dalkan Maraykanka. Kadib waxa ay habeennimadii xalay la kulmeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, iyadoo loo sameeyey kulan aad u qiimo badan oo soo dhoweyna iyada iyo wafdigeeda.
Wadaha oo wadnaha ku yaal, wanaaga haweenka wadaha oo wadnaha ku yaal, wadada dheer soo maro noo warbixinayaan, waji furan iyo wanaag baan idiin wadnaa.
Waxaanu ka soo qayb galnay annagoo maxay na liidgaraynayso wasiiraddeena haweenka, urur maaragtay maxay tahay gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan ay ku dhan yihiin, ay ku midaysan yihiin. Waxaanu ka qayb galnay shirweyne caalami ah oo New York ka dhacaye, shirkaasoo ah shir haweenka adduunka oo dhan isugu imaado. Waxaana sii wanaaga inay ahayd shirkan sessionkii 58aad buu ahaa Soomaalida, laakiin sanadkaana ugu horreysay ay ka qayb galaan gabdhaha Soomaaliyeed.
Haddaan wax yar gadaal u raaco walaashay Idil, tala wadaag wax weynay noo tartay. Markii gabdhaha saanta soo qaadeen waa ka daba tagnay, Garow annagan tagnay. Nasiib wanaag markii isagoo Cabdiweli uu madaxweyne doorashadiis maalinta ay noqotay aan la kulannay. Cabdiweli wuxuu ahaa wasiirkeenna koowaad oo ahaa dowladda federaalka. Si easy aan ku helnay, waanadaan u sheegnayna maadaama Marwo aad iyo aad Soomaalinimadan u jecel waxna baratay uu qabay, gacan weynay naga siisay. Gabdhihii wax bartay waa soo baxeen, maasha Allah, wasiiraray noo noqdeen. Marka taasna waxay ku timid isku duubnaantay ku timid. Haddii aan fiirin lahayn, aan dhihi lahayn Puntland doorasho ka socotaa, waxay heli karaan ha helaano. Inkastoo oda Soomaaliyeed iyo dhaqanka oo aad noo jiidanayo oo gabar aan wax loo ogolayn, ayadana aysan isu ogolayn.
Waxaa la sugayaa ammaankii, ammaankii baa la sugayaa. Waa loo guntaday maanta inaan dib looga noqonayn, dib looga noqon maayo, lagana gaban maayo, dhimashana laga baqi maayo, qaraxna laga baqi maayo. Khadiija waxay ku sheegtay 8 Maarso Shabaab inaan jilbaab dambe iyo indhashareer dambe la ammaaninayn. Ra'iisul wasaaraha waddanka dowladda Soomaaliyeedna wuxuu yidhi waa ka aargoosanaynaa, aargoosi.
Dadka beeralayda ah dhoobay ku dhex jiraan, kaneecay ku dhex jiraan. Jowhar meel bay iga taabatay, runtaan ku sheegay. Jowhar meel bay iga taabatay because gaajada saa'id waaye, saa'id waaye, runtaan idin sheegaya. Warkoona waxaan ku gabaynaa, gabdhahoo dhan way maqlayaan, $10 ma waayeyno. Marag igaal Ilaahay baan ku dhaarshay, 10 weyn maa waayin, bil kasta ma waayi karnaa? Axad iyo aamin tobankaasna.
Anaa ka turjumaya MJ, anaa turjubaan u ah. Saaxiibaday emotional bay noqotay. Waa qof aad u wadan jecel, waa qof Soomaaliya. Waxaa la odhan jiray MJ, waxaa la odhan jiray Maryan Jaamac Della Muqdisho, gabadhii Muqdisho la odhan jiray. Marka 91kii baa ugu dambaysay, ilaa intii oo dhan may arag xaafadihii iyo ciyaalkii xaafadda iyo wixii oo dhan. Caawa dadkii baa aragtay, way hadli kari weyday. Marka iska fasisha inta bannaan buuxiya, wadaninimo awgeed bay la ooyeysaa alxaasil.
Maanta waxaan raadinaynaa 30% haweenku ma ka mid noqon karaan Soomaaliya? 8-da Maarsa aan adduunka caalamka haweenkooda u dabaaldegaan. 1910-kii la aas-aasay. 8-dii Maarsa habeenkaan u xafladaynaynaan sheegay. Copenhagenaa lagu aasaasay 1910-kii. Hadda waxaa laga joogaa 114 sano. Soomaaliya taariikhda haweenkeeda la og yahay Oo lagu tilmaamo inay xabsiyada ku umuleen, inay ay ilkahooda dahabka u siibeen, in fallaar sida Xaawataaka looga taagay. Gabdhaheenna taariikhdaas lahaa oo halganka haweenka Soomaaliyeed lagu xuso waxay ay ku biireen 1948-dii bishii August oo loogu magac daray gabadhii Cambaro Timiro Cukaash Augustino.
Khudbadihii ay halkaa ka jeediyeen Wasiir Khadiijo iyo wafdigeeda xubnihii ka tirsanaa ayay ahaayeen xubnaha jaaliyadda gobolka Minnesota kuwo ay aada ugu riyaaqeen. Siyaad Siciid Saalax, Somali Channel, Minnesota.